Bihiino yani banaanka sheegna iyo lalinka baahinya ee codkaas siiso diirsini walaalayaalow, ee codkaas ina ninka qaabiltoona si degdeg ah codkayna sanka jawaabtona rabne.
Musey Majato waa mid ka mid ah odayaasha beelaha Soomaali Bantu ee ku nool magaalada Kismaayo. Muddo 9 bilooda ayaa waxa uu xiran yahay lacago markaasi dhammaha ah oo lagu leeyahay. Shir jaraa'id oo maanta ay qabteen qaar ka mid ah odayaasha beelaha Soomaali Bantu qeybaheeda kala duwan oo lagu qabtay magaalada Kismaayo ayaa looga hadlayay arrimaha la xiriira Musey Majato. Musey Majato ayaa waxaa loo haystaa lacag dhan $13,500. Odayaasha ayaa waxa ay beelaha Soomaali Bantu ee ku nool dibidaha ay ku codsadeen in museyga oo ku dhowaad hal san uu u xiran yahay lacagahaasi la soo siidaayo. Ramadaankii hore ayaa xabsiga loo taxaabay magaalada Kismaayo. Haddase Ramadaanka waxaa ka harsan maalamo kooban, ayagoona bulshada Soomaaliya Bantu qeybaheeda kala duwan ay ka codsadeen in Musey Majato haatan uu xanuuno kala duwan uu ku dareemayo xabsiga dhexe ee magaalada Kismaayo, ayna codsanayaan in museyga uu sanadkan la soomo caa'iladiisa. Daba si aan wax badan ugu ogaano, waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah odayaashii maanta qabtay shirka jaraa'id kuna qabtay magaalada Kismaayo.
In badan makusoo muuqana aniga masraxa miidiyaha. Maanta may isheeni oon may la dhahay, macnaha sidii nkakabidi, sidii nkufi, sidii uswalnsa dili misheega goobta walka dili la sheegay. May weydiiyaaye marka ilaa iska hiranaanta jareer laka deero inaan hadalniya go'aankay ahay. Maanta deersiisan manshal maqanna inta jareer qabiil kasta sheegado inta roogo maanta maynana sheentay dhibaato jirta awshe iyana sheentay, dhibaato jirta awshe iyana sheentay. Waxaa waaye nin walaalkayna eh iyo soonka hadda soo dhaafni si lan hiri ilaa iyo hadda mara lasoo biyo da'awle laka oogay dadkii walka leyan, marka laka nagee, haddana lasoo biye, haddana laka nagee, 10 bere iskiigtuulija banaan maroogane. Maanta macaluul iyo gaalshirka kaxay sidii xanuunsidii meesha ka xanuunsan. Marka ina haddana soon la galooyo, macnaha ina meelale usoo xanuunsan yahay ninka jiro foolxumi niila nagati. Marka sida dartiya iyo walaalihii dibadda jiraan reer Shambara dhalinyaradiya, weliba reer Shambara dhalinyaradiya, sidaas ayaa ilaaha tuugma leeyahay. Sidaas ayaa macnaha maanta samicignay idinka inaana garab qabatan ninkan walaalkayna ee soonka ina meela anka soongne, meela anka galne, ina gacanta nasiidan. Intaas ayaa aan soo istaagni. Marka mar koowaad iyo mar lamaad may siin leya nimiyahow, bini aadamka adduun unbaa wal iska tare, aakhira walma iska taraw. Marka inaa gacan soo siidaan wadaadkan inti soon alandeerna si banaanka kasheendhada lahayni ma waxaa meel us hadda ka jira, macnaha ma aha munaasib meelka ee ma aha. Haddii anaga oo sida ogsantahay dadka aan jilcanne intii waqtisha laka deeraw siiba una unkubano ina garab isiino, una inta iska hiringni siin dhani, isagna ina sidaas si lamid ah iyo siin rajeynana iska hirintan iska mid ahaano heg iyo intana iska hirinaano iyo siin ka codsadaana. Marka hadalka ka dheerada, assalaamu calaykum waraxmat.
Anigoo idinkisin salaamo Suldaan Maxamuud, Suldaan Haaruun Haji Khamiis waaye. Dhammaan intaan meelan iska koyte maanta mayna ku midaysanyeena beelahaas Shambara lalea iya iska kooyana, waana ku midaysanyeena, waana gurmud iyo sasuubiyeena. Gurmudkaasna tiis lasiin sheegi way inti roogana, yani hadda fadhiita kulli sheegana gurmudkaas kasaabsinya Muzee Majato iyo xabsi ka jire. Xabsigaas waqti dheer ka qaadidii ila 9 bilood sidii la sheegi iyo maaragtayo danqasho badan iyo ninkiso dhiiti haddii iyo gurmud xoog leh suubini unagii Kismaayadii. Markaas wal annaga markaa ka gargaarno wayni, laakiin banaankii in codkayno siinso diirsino. Alxamdulilah. Marka may rabne intaan oday inti fadhiyeena kolleyba wejijo masinka cusubyo waxaa waaye weli iyo geegi videosan duubena baahisan ka qayliyeena ee baahi markaas iyo keliya qabeena ma Odaygaas mas-uulka ee meeliki hirinya iyo sandanqideena gargaar iyo lasinkirabe ina lansa gargaaro banaanki la sheeno. Soon walyarka dhiminya, bil barakaysan way, waa saacadihii cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala laka baryaay in Ilaahay ninka aqbalo dhahayne. Cibaadadaas iyo la gudagada la rabe, sadaqada iyo howlaha cibaadadii laka aqbalaay iyo laku guda jira. Maskiinkaas meelika ilimoysido in gargaar guud ata unu kulligayno juhdi ku bihiino, yani banaanki sheegna iyo lalinka baahinya ee codkas siinso diirsini walaalayaalow, ee codkaas ina ninka qaabiltoona si degdeg ah codkayna sanka jawaabtona rabne. Odaygaas odaygaana ee maskiinka ina banaanka sheegno, insha Allah biidnillah. Weli markaas lakaleeya nili gurmudoona, yani nili dhiibtona rabne, insha Allah biidnillah. Saas iyo siinso diirsiyaane, cod kale dheeraad ee maqabo intaas iyo kasakoobayne. Haddii Ilaahay aan diidne, warkayna intaas kiirinya. Beesadaas cadadiya 13,500 oo dollar lakaleya ee to Kismaayo keliya, yani una kubihi karne ma ah. Haddii una kubi karaynen halahan codna mase duub fadne, meelasna makuwaar fadne odagaas. Hadde walaalahayna banaanka jira, dibadaha jira, isin iyo maaragtay maanta meel mashruuc oo
Jaaliyadda Jareer may ku codsadaane ina arrintan haysata geeki wal ninkile qabadoona, insha Allahu. Codsigaasa wadine. Markaan dhibaata taaginta meelan Kismaayo may yaale xaaladiye qab ama aan qabto adile walaki korsiye maroyne. Marka nin oday ninki hirinya, marka walaalahayno reer Shambara mayn ku baahin ina caabiyoona, Jareer Weyne mayn ku baahin ina caabiyoona, caawinaadan baahina ina arrintan walna ninkile qabado, nin walba oo walka tarkare, insha Allah. Nachikaunga wantu wetu achitoza chindu bihiba. Marka kuna mzehe wetu afungwigwe, marka chigambirizana Wajereri wose ba chilonge hano chiwambizane na chikaunga chiwambizane. Marka nachikagamba hivyo wazehe wose wazigula nchue na wadoni mzeshen romenye hamadi simnamsani yose. Salamu alaikum.
Si kastaba ha ahaatee, odayaasha ku nool magaalada Kismaayo ayaa waxa ay la kulmaan caqabado kala duwan oo la xiriira nidaamka ka jira Soomaaliya, gaar ahaan marka loo eego arrimaha magta iyo arrimo kale la xiriira dadka markaasi ay odayaasha u yihiin. Waxaana mararka qaar dhacda haddii qof uu qof markaas wax yeeleeyo ay adag tahay in mararka qaar lacagihii si toosa loo helo, iyagoona Musee Majato ay ugu codsanayaan, iyadoona si wada jir ah maanta shir jir ay u wada qabtay in qaybaha kala duwan ee beelaha Soomaali Bantu ee ku nool qurbaha ay Musee Majato si deg deg ah xorriyadiisa ay usoo siiyaan. Cabdirasaaq Kaahi Miftaax, telefishinka SBTV, magaalada Nairobi.